Inaan soo sameynaa qorshe howleedkii lagu howlgeli lahaa 2da sano oo waqtigaas ka dambeysa. Marka si qorshe howleed aan u sameyno, ma rabin inaan annaga intaas ka baxno aan meel mugdi kasta ka soo qorqorno. Waxaan bilownay inaan wadatashi la sameyno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka bilownay qeybaha bulshada ay kala tahay, sida dumarka, culamaa udiinka, dhalinyarada, dadka baahida gaarka qaba, naafada, dadka xirfadleyda ah, dad qurbaha joogi jira oo ka yimid oo laakiin hadda waddan gudihiisa dhex joogo, dadkan academics ama jaamacadaha joogo aan la kulannay si aan uga qaadano xog. Haddana waxaan bilownay inaan aadno maamul goboleedyadii oo aan badidood wada tagnay, oo aan la kulannay madaxdooda, aan la kulannay madaxda baarlamaanka gobollada, oo aan la kulannay ururada bulshada. Xogtaas aan soo aruurinay annagoo ka guurayna waxaan soo sameynay qorshe howleed 2 sano ah. Meel fiican uuna marayaa. Bardu maalin dhaweyd waa ogeedeen, Oktoobar 8deeda waxaan rabnay daahfur weyn oo ah isu imaadka ugu weynaa oo dastuurka laisugu yimaado, oo laysaga yimaado gobollada dhan iyo qaybaha ummadda ay u qaybsato dhan, iyo xataa dad dibadda aan ka keenno qurbaha. Muhiimadna ay laheedoo maadaama 2 milyan oo qofood ay degan yihiin qurbaha, inaan ka helno dad sample ay yimaadaan oo danaynaya arrimaha. Nasiib darro, bishii Oktoobar ma aanan qabanin shirki, maxaa yeelay xoogaa yaroo isfaham la'aana ayaa wax naga dhacay guddiyadii baarlamaanka iyo guddigii madaxa bannaanaa. Waxayna naga codsadeen inaan hakino. Ra'iisul wasaaraha wuu aqbalay, wuxuu yidhi hala hakiyo, hala galo wada hadallo. Wada hadalladii aan dib u galnay meel fiican ay noo marayaan, mar dhowna waan dhamaynaynaa.
Wasiir, khilaafkan maamul goboleedyada geed socodkii shaqada dastuurka hakad ma gelin?
Waxaan qabaa khilaafka maamul goboleedyada ma ku salaysnayn runtii dastuurka, laakiin waa kusoo duldhaceen runtii, maxaa yeelay isfaham weynaa naga dhexeeya maamul goboleedyada iyo wasaaradda, oo waxaan sameynay madal ay ku midaysan tahay wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada iyo wasaaraddeena, kaasoo aan laba goor shirnay. Kii ugu dambeeyey 2 bil ka hore eed Xamar ku shirnay, mid kalena hadda aan soo wadnay inaan ku shirnaa Boosaaso. Marka taas kama ahayn, laakiin guddiyadana ahayd. Dad badanaa waxayna weydiiyeen, war shirki aad qaban lahaydeen waa laydinka carqaladeeyey ya marka dhibaato weyn aa dhacday. Marka anagu dowlad ahaan waxaan aaminsan nahay, xukuumad ahaan, inaysan dhibaato weyn dhicin, laakiin wax fiican inay dhaceen oo ah inay adduun weynihii arkay in hay'adaheennii dastuuriga ahaa inay shaqaynayaan. Hay'ad dastuuriga ayaa rabtay oo fulinti ah oo wasaaradda ah inay wax qabato. Hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa waxay yidhaahdeen shaki baa jira, yaan la qabanin, waana ka ogolaanay taas. Aniga waxaan qabaa inay tahay wax fiican haddaanan gacan ka hadal jirin oo ma taqaannaa waxyaalo kale jirin oo laysku haysta arrimo dastuuri ah, wax fiican waaye. Waxaan qabaa inaan taas ku faanna in hay'adaheennii inay shaqaynayaan oo kabacdina wada hadal aan dhex galnay, wada hadalkina hadda dhammaanta hadda yahay.
Isqabsiga dastuurka, haddii dastuurka la dhamaystiro, isqabsiga madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe ma dhamaan karaa?
Waxaan aaminsannahay in haddii dastuurka sida la rabo loo wajaho oo si loo wada midaysan yahay loo wada wajaho, in wax fiican ka soo bixi karaan. Wax fiican ka soo baxaan haddii heshiis fiican ka soo baxo in dhammaan doonaan. Sababta waxaa weeye, maamul goboleedyada hadda waxyaalaha ay ku doodaan waxay tahay, war hala kala caddeeyo waxa awoodda ay leedahay maamul goboleedka iyo awoodda ay leedahay dowladda dhexe. Taasna in laga helo caddayn fiican way fiican tahay. Xukuumaddana taas waxay rabtay inay soo daahfurto arrintaas Oktoobar 8deedii iyo ilaa 10keedii shirkii weynaa la qaban lahaa. Wixii aan soo daahfuri lahayn waxay ahayd habkii lagu geli lahaa wada heshiiskaas ahayd, laakiin howlada siyaasadeedna soo dhexgalay oo naga carqaladay. Haddana waxaan qabaa wax fiican la socdo, madaxdii maamul goboleedka iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii shir isdaba jooga u socdo, jawigoodana hadduu fiican yahay saan aan fahamsanahay aniga. Shalay waxaan aniga siiyey warbixin siiyey guddiga xoghaynta u ah Ururkan maamul goboleedka ay samaysteen oo la yidhahdo ururka iskaashiga, aan siiyey mataqaanaa xog ku saabsan habsamida loo wadi lahaa dastuurka. Runtiina ayaga laftigooda si fiican isu fahamsannahay.